Dowladda Israa'iil ayaa waxay diblomaasiyiin iyo saraakiil sarsare ay u dirtay dalka Qatar si ay u dardargeliyaan wadahadalka xabad joojinta Qasa, islamarkaana labada dhinac, Xamaas iyo weliba Israa'iil, ay isku dhaafsadaan maxaabiista midba midka kale uu ka haysto. Madaxa ugu sareeya hay-adda sirdoonka Israa'iil ayaa waxa uu ka mid yahayba madaxda u safartay magaalada Dooxa ee caasimada Qatar. Waxaa kaloo kasii horeeyay xubno kale oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo horey u gaaray magaalada Dooxa. Israa'iil ayaa waxay u muuqataaba inay ka daashay daadinta dhiigga masaakiinta Falastiiniyiinta ah, maadaama aysan jirin cid kale oo ka celisa, maalin welibana ay Israa'iil hub kala duwan ay ku garaacday magaalada Qasa iyo goobaha kala duwan ee dalka Falastiin. Yuhuudda ayaa sidoo kale dagaalkan muddada socdayba waxaa kasoo gaaray dhabarjab weyn, iyadoo ku weysay saraakiil badan oo muhiim u ahaa, sidoo kalena gawaari kala duwan iyo diyaarado iyo hub kaleba looga ba'saday dagaalkaasi. Yuhuudda ayaana ilaa iyo haatanba aan weli soo furan maxaabiistii looga qabsaday dagaalkii bilowday 7-dii Oktoobar 2023-kii.